Marka kolley waxaan filayaa hadda dee xilligii waa iska dhow dhow yahay, saacaddu 9:30 ayay maraysaa, inkastoo weli. Jazaakum Allahu khayran.
Saddex qof aa daawan, laba qof.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha jazaahu llahu khayran, ilaa khayra ka siiyo. Uga jeedo marka insha Allahu tacaala halkaanu isugu soo baxnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu baryaynaa oo salaatul istisqaa salaad la yidhaha baynu tukanaynaa. Waxaynu u tukanaynaa roobkii oo ina ka daahay ayaynu u tukanaynaa. Maxaa markaa layna ka rabaa? Waxaa layna ka rabaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Atawbatu tahdimu maa qablahaa, towbaddu waxay burisaa wixii ka horreeyey. Qof kasta waa gafayaa, kullu ibni aadam khadaa, khayru khadaa'ina tawaabuun. Qof kasta oo bini aadana wuu gafayaa, waxaana ugu wanaagsan qofka marka uu gafo toobad keena. Haddii halkan aynu isugu soo baxnay oo aynu qiranno inaynu wada dembiilayaal nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobad keenno, aynu go'aansanno inaynu u toobad keenno, Ilaahayna ka aqbalaya.
Maxaa mar u duwanani?
Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igna kama dhigin.
Shan qof aa daawanaysa,
Adduunka wuxuu inoo keenay inaynu dambowno, marka aan dambownana inaynu toobad keenno, oo markaa Ilaahay uu ku farxo, uu yidhaahdo: calima cabdii anna lahu rabban, addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu rabbi leeyahay dembiga dhaafa, dembigiisii waa dembigaagii waa kuu dhaafay.
afar qof aa daawanaysa.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembi aad gashay kugu nici maayo, laakiin wuxuu kugu nacayaa inaad ka toobad keeni weydo. Insha Allahu tacaala markaa waxaynu doonaynaa inaynu go'aansanno Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u toobad keenno. Toobaddu shuruud bay leedahay. Shuruudda ay leedahay waxa weeye qofku marka hore inuu ka siimo dembigii uu iska joojiyo. Marka labaad inuu go'aansado inuusan mar dambe u laaban. Marka saddexaad inuu iska qoomameeyo. Ta afraad, xaqa bini aadamka ee bini aadamku kugu leeyahay inaad go'aansato inaad u celiso. Shuruuddaas ayay leedahay. Ma laga yaabaa adiga dembi aad samaysay, qof walbaba markaad hoos u xisaabtanto, ma laga yaabaa dembi adigu aad samaysay in roobka dadka loogu diiday? Ma laga yaabaa? Bal qof walbaba intaad adigu xisaabtanto, adaan eegin qof kaa maqan iyo qof kale iyo dad maxaan ku dhaha dembi galay, bal adigu waxaad ka xisaabtantaa adigu dembi aad samaysay armaa dadka roobka loogu diiday. Bal taa niyadaada adigu ka hel, dembi adigu aad samaysay armaa dadka roobka loogu diiday. Waxaan markaa anigu oran lahaa giddigan wada dembiilayaal baynu nahay, qof walowba hoos u toobadkeen oo dembigaad gashay adigaa oge, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiiso. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo inoo wada dembi dhaafo, ayaa giddigeen layna ka wada aqbalaya. Markaa balinteennaa meesha isugu timi, qof walba waxaad go'aansataa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad toobadkeen weydiisato oo dembiga aad gashay adiga sababtaada dembiga aad gashay inaad dadka roobka loogu diiday. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno. Ilaahay wuxuu ugu farxaa qofka toobadkeenkiisa, wuxuu ku farxaa si yacnaha aada iyo aada u daran ayuu ugu farxaa, si aada iyo aada u daran ayuu ugu farxaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno. Yacnaha arrinta ugu muhiimsan ee meesha aynu isugu soo baxnayna taas weeye. Ilaahayna insha Allahu tacaala muhiimadda ugu badan ee meeshaan u soo baxnay waa inaynu Ilaahay toobadkeen weydiisano. Markuu Ilaahay aynu u toobadkeenno inaynu Ilaahay roob weydiisano, marka uuna ka aqbalo. Horta taa inaad niyadda gasho waa lagama maarmaan. Insha Allahu tacaala waan tukanaynaa. Halaysa safo, halaysa safo, waan tukanaynaa insha Allahu tacaala. Safka hala hagaajiyo, safka hala hagaajiyo.